Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 19 sano guuradii kasoo wareegatay ururkii RRA oo ahaa halgamayaashii gobonimo doonka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo usoo dagaalamay jiritaanka ummadda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana xuskan kasoo qaybgalay siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano heer federaal iyo xubno ka mid ah halgamayaashii ururkan oo kaalin mugla kasoo qaatay aas-aaskii RRA iyo dagaaladii xureynta deegaanadan Koonfur Galbeed. Waxaana ka mid ahaa siyaasi xildhibaan Idris Abdi Tagtar, siyaasi xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale, siyaasi Maxamed Aadan Qalinle iyo siyaasi Yuusuf Maxamed Kheyr Guurow iyo siyaasiyiin kale oo magaca ku lahaa ururkii RRA. Qaar ka mid ah xubnihii maanta ka qayb galay xuska sanad guuradii 19aad ee RRA oo kaalin muuqata ku lahaa ururkaasi ayaa ugu horreyntii ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in ay xusaan maanta oo kale oo ku weyn quluubtooda.
Wali jartay isqaabayneen wal leeraw oo yalla suubii meelo jafay eemid leeraw, wali meelo laka magacaaway, wali taliyaha guud ee ciidamada RRA ling magacaaway, allang naariisada Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud ya taliyaha ciidanka wali linka magacaaway Jafay ya linka magacaaway. Meelana aragday wali la sheenay oo kelmado badan laha qaadadii magaaga RRA wali alifay biyey Professor Herow lan leeraw, reer Digil eh, Tuni eh, yaa bii magaagaas walqaadi meel oo ilan walhooba laka dhawaaqa reaction amba dadka kii la dagaalamo walaha kii nagayan amba haka ataagaan meel laka difaca koro madihata oo ciidan roogi. Wali jartay Khudura ciidamo badan roogan meela limbahi lanki taariikhda xasuusan lanku Ali Laylon la eraw eedan baariyo goob roogahay mada oo usuga la dilaw meeli laka dili Hudura hayti galab isuga la dilaay galab kumari yala bii magaaga hoteelku ay uleemaadira ulaanta wadaado leeraw hataba Hudur roogda yalla ka bii magaaga sediida haraf wali ha alifay Professor Herow lank wali ka dhawaaqay Shaati Gaduud.
Baabuurta wal gubahoy may la raaye gobolada kale haddii markii baabuur Xamar haka bah Baardheere indareer dirigta may la raaye waaba xataa may la raaye meeli fadowsi adu kor Waajid oo tan ee dameer hataa magalo kor dhibaatooyin badan a jiraan. Markun wala la faday ciidamadii militariga sheegadahay guutidii lixaad saysan ku warqabtan dadka jidka dadka ka dhamaayo hooyo walaagaas dhan wala waaye dadkii oo may la raaye halgami intaas qof halgankan haka dhimadi may la raaye walahayn dhimadaayana bulshadii oo intii nolol faylanka noolaad dadkii dhimadiya markun taariikhdiyo magacyadii oo siin sheege waryaalkan wala ku fadaana may la raay in recording nagada may la raay la duubo fadaana.
Etoobiyana la jartay todoba baabur oo suu afarba suu eeyin ha qabsanay. Etoobiyana la jartay Qasa Dheer ha qabsanay. Etoobiyana la jartay lan tuurle si seexda isu geeka may dhibaasay walaalogay in Etoobiya yo markhaatiyin ah, laakiin may dhibaasay Raxweyn baa baabuurtiina qabsatay dhibka hayta maahin markhaati ma ahay inaan yo markhaatiyin ku in Etoobiyan koy. Marka Ilaahay naxariisa Shaargaduud hamiin la bari hamiin subaxdii hayn diray oo ku madfaca lakin kiridiya meele la raw Harar Ethiopia kin riddi anina hay la hadaleena may ereena lankaas jaamacadda ha ku bahi jaamacadda dadkii Maxamed Siyaad la shaqeeyay hay maahin kan jaamacaddaas dugsi sare oo Talyaani ah ku bahi way saas miya. War gacantaadi yaa ninkan ka bixin adi ma u sheegaa siri oo Ethiopia inkir maya haabsadana maya halkaas. Marka Shaargaduud ma eray markan arrintaas may ka deertay ma aragtay dagaalkii oon meelo ka galnay gabar oo la eri jiray ma aragtay Soomaaliya Airline shaqeeyasi oo reer Baraawa ah, shan gabrooda qabo, shanta gabdhood ma aragtay masawirisho hakeen direeteenka suurad badan aroos iyo anika siyay erti ana qaxooti aha gabar maykan kula gooyay lan qaxooti oo dalshiiba ha ku bahay meelban saarnayne baha gabar lanka guursada unta rooga eri ana maalintiiba 50 liidagana noo dilo hay.
Ururka RRA ayaa la aasaasay sanadii 1995-tii, xilligaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed badankood ay ku jireen gacan adow muddo sannado ah oo ay soo mareen dhibaato kasta, islamarkaana ay xilligan ay soo gaarsiiyeen jiritaanka ummadnimo ee dadyowga Digil iyo Mirifle. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.